Wax khayr aan kala tagno oo annagana ajar xasanaad miisaanka Ilaahay wax nooga daro. Kutubtii alxamdu lilaahi tacaala oo aan hadda soo akhrisanay na nuur nooga dhigo, inta kalena waddadooda nooga fududeeyo. Raggeennii tulaabulcilmiga oo kitaabkaas soo bartayna marbal waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu ku hambalmaynaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii ahaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin", xadiidkii saxiixeynka ku jiray oo Mucaawiya radia allahu canhu. Idan khayr Allah idiin siiyo. Allah ayaa nimco leh oo nimcadiisa in badan in ku shukrina ay tahay. Inta wax baranaysaana waxbarashadooda Allah u barakeeyo, inta wax baraysaana ajar iyo xasanaad Allah siiyo ka siiyo, dadaalkoodana Allah noo wada barakeeyo. Intaa ka bacdi, ikhwat alakarim, mowdiican lisi mowduucaadu ballaaran wey. Daahirkiisa kore waxaad moodaa in uu iska yahay mowduuc fudud, laakiin markaad gudaha u gashid ayuu sidii baddii kula fidaa. Makaanatu sunna, booska ay sunnada ku leedahay wey shariicada islaamka. Asunna waxaa la yidhaahdaa, suu leeyahay Cuthaymiin raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay: hiya طariiqaة الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa waddadii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, alatii kaana calayha fi cibaadatihi wa akhlaaqih, waa dhaqankii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam oo cibaadadiis iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamalaadkiisa dadka kula dhaqanayba. Haddana wuxuu ku soo koobay: fahiya aqwaaluhu wa afcaaluhu wa iqraaraatuh, waa hadalladiisii 23 sano uu ku hadlayay rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam iyo afcaalkiisii laga soo guuriyey, iyo in badanoo isna uunan samaynin uunana ku hadlin hadal faritaan iyo ka reebitaanba aanan lahayn, oo ha ahaatee lagu sameeyey agtiisa ama uu ka war helay uu og yahay uunan dadka reebin ama farin. Wa calaa kullin, sunnadu waa asalkii labaad oo islaamka. Islaamkeenan afar tiirood ama afar asalood buu ka kooban yahay. Afartaa tiirood waxaa ugu horeeya alqur'aanu alkariim oo kalaamullaahi ah. Waxaa labeeya sunnada rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam. Waxaa saddexeeya ijmaacu alumma, dabcan culamaa alumma. Waxaa afreeya alqiyaas. Waxaa la yidhaahdo siday u kala horeeyaan ayayna u kala muhiimsan yihiin. In kalena waa la sheegaa, waa jiraan oo la yskuma raacsana. Afartaa ayaa uga khilaaf yar. Labada ugu horeyso, alqur'aan walxadiid, iyaga khilaaf ma laha daliishooda. Idan waa tiirkii labaad oo islaamka. In badanaa culamada waxay ad ka maqashaa iyagoo dhahay aslayn ama aslaan. Labada asal oo asaaska u ah oo islaamka gunta u ah ayaa qur'aanka iyo xadiidka ah. Insha allahu tacaala waxyar ayaan ka tataaban doonaa culammada waxay ka yidhaahdeen. Waxaan u gudbaynaa asalkii labaad hadduu yahay, waxaa waajib noqonaysa sidii aan asalka koowaad oo qur'aanka uga amar qaadanno inaan uga amar qaadanno, sida qur'aanka amaradiisa inaan u fulinno, hadday faritaan tahay iyo hadday ka reebitaan tahayba in aan fulinno waajib nooga tahay, ayaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna fulinteeda waajib nooga tahay. In badan aayado qur'aan ah ayaa arrintaana tusinaya. Imaam Axmed ayaa waxaa laga wariyey raximah allahu tacaala inuu yidhi: nadartu fi lmusxafi fawajadtu taacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam fi 33 mowdica. Waxaan eegay buu yidhi ama fiiriyey musxafkan, kitaabkan qur'aanka ah, waxaan arkay buu yidhi rasuulka ateeciddiisu 33 meelood in laysku faray Ayaan arkay buu yidhi. Intaa haddii Qur'aan nagula farayay rasuulka inaan ateecnoon amarkiisa qaadanno, amarkiisa waa sunnadiisu, waxay ku tusin muhiimadda ay leedahay. Haddii tusaale usoo qaadano, ma soo koobi karayn, mowduuc waa ballaaran yahay, ha ahaatee in yar ayaan ka dhex qadqaadanayna. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh biduuni shart. Wax alle wuxuu rasuulka idinla yimaado, hadday qeyb adduunya tahay iyo haddii ay mashruuc diina tahayba, fakhuduuhu, qaata, adinkoon caqligiinna iyo aqoontiinna aanan u bandhigin, fikirkiina aanan u bandhigin, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wax alle wuxuu idinka reebaana, fantahuu, ka reebtooma, maadaama rasuul alla idinka reebay, ka jooga idin yidhi, ka jooga, idinkoo aanan dhihin maxaan ugu joogaynaa, kan horena aadan dhihin maxaan u samaynaynaa. Nacam, meel kale xadiis saxiix ah oo saxiixeynka ku sugan ayaa wuxuu ahaa: faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Wax haddaan idinka reebo, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kan dhahayo, haddaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka fogaada. Ha samaynina ma ahin, iska daayana ma ahin, waa ka fogaada waxa isaga ah. Waidaa amartukum biamrin, wax haddaan idiin faro oon sameeya idiin iraadana, fa'tuu minhu ma statactum, waxaad kartaan kala imaada oo sameeya. Waa shardi la'i. Xadiid kale oo Imaamu Maalik ibn ninka la yidhaahdo Ibnu Maajah oo warinayo, saxiix lagu sheegay, isna wuxuu: maa amartukum bihi fakhuduuhu, wax alle waxaan idiin amro qaata oo sameeya. Wamaa nahaakum canhu, wax alle waxaan idinka reebaana, fantahuu, ka reebtooma. Wixii ladiin faro wanaag ah, wanaag oo dhan ma koobi karaysaane, waxaad kartaan ka sameeya, laakiin xumaha soomaha dhammaantii wixii ladinka reebay ka wada taga. Waayo waxa nagala reebay sidoodaba way yar yihiin markii waxaa naloo baneeyey aanu eegno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo Imaamu Bukhaari warinayo, Abu Hureyre ka warinayo, wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, wuxuu ummadayda dhammaanteed janna ay gelayaan. Macaan badana, ummaddayda dhammaanteed janna ay gelayaan, ilaa man abaa, ruuxiiba isaga iska diida mooye, ummaddayda dhammaanteed janna ay gelayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: rasuulka Allow, yaa janno gelitaankeeda diidaya? Yaa diidi karaya wanaaggaasi? Jumlo kooban ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga jawaabay, wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ruuxii aniga i raaco oo ii hoggaansamo, waxaan farafaroomaya, waxaan ka reebo ka reebtoomaya, janno geliyey. Waman casaanii, ruuxiisa aniga ikhilaafo oo amarka iga caasiyaay, asaab iska diiday buu yidhi. Marka xadiidka waxaa kaaga cad rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa qaadashadeedu inay sababtii jannada lagu geli lahaa tahay, sunnadaas ka leexashadeedana inay halisteeda leedahay. Way fara badan yihiin aayadaha ee axaadiidta noocaasa. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Rasuul Allah ruuxii ateecay, alla waa ateecay. Ruuxii rasuul u baari noqday, alla waa u baari noqday. Waayo Allaha taacadiisa iyo taacada rasuulkiisu waa isku mid, hal marin weeye, laba marin ama laba wado oo kala duwanba ma ahin. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: dadka iimaan ma yeeshaan oo islaamnimadooda ma kaamilanto ilaa ay adiga ku hoggaansamaan arrimahooda oo dhan. Faqaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaa afartaa walxood sameeyaan iimaan yeelan maayono, iimaan wax taraaye oy berri aakhira ku badbaadaan ma yeelanayaan. Kow, inay mar hore adiga wixii dhexdooda ka dhacay adiga kuga soo xukuntamaan oo ay kala bixinta adiga ama kala xukumaadda adiga kula soo cuskadaan, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Uma haddana laa yajiduu aanan ka helin Xukunkii adiga aada xukuntay dhexdooda dhibsi aynan ka helin, oo arrintaas aynan dhibsan, oo laabtooda aynan diidin. Waxaa saddexeeya wa yusallimuu tasliima. Tii hore waxay ahayd hoggaansamid laabta ah, tanna waxaa weeye hoggaansamid daahirka ah, ilaa laga helaaye in aynan muslimiin kaamil noqonayn oo iimaankooda uunan meel gaarayn. Aayadaha way fara badan yihiin. Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad wax isku qabataan oo arrimo diineeda ah, waxaad u celisaan xukunkooda Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Allah u celiya oo kitaabkiisa u celiya oo ka doona, waad ka helaysaane. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu joogo isaga u celiya, isaa idiin sheegay. Hadduusan jooginoo adduunyada ka tegayna, raadkeedii sunnadiisii baa taalla, iyada u celiya, waad ka helaysaane. Way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah axaadiidta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ummadda kula hadlay, xadiidkii dheeraa oo saxaabigii la dhihi jiray Cirbaad ibna Saariya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si aada u qoto dheer saxaabada u wacdiyey. Wacdigii uu saameeyey, dareenkooda uu taabtay, indhahooda ilinka keenay, oo ay dareemeen wacdigiisani inuu dardaaran yahay oo dunidani ka socdo. Marka waa ku yidhaahdeen: Rasuulka Allow, waxaad moodaa wacdigaadani kaannahaa mawcidatu muwaddic, nin dad sagootinaya waanadiisa ayay u eg tahay, dheheen waanadaada, ee noo dardaaran. Dardaarankiisii waxaa ku jiray: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Wuxuu yidhi marka ugu horeysaaye, qabsada oo ku dhaga sunnadayda, sunnadayda qabsada oo ku dhaga oo iyada ku adkaysta. Caduu calayha binnawaajid. Wuxuu yidhi goos dambeedyada ku qaniina oo ku qabsada ilaa heerka ilaad ku dhimataan wey. Idan nusuusta way fara badan tahay oo Allah nagu amrayo ama rasuulkiisa nagu amrayo inaan sunnada rasuulka raacno oo aan amarkiisa qaadanno, oona wala tusinaya muhiimada rasuulka calayhi salaatu wassalaam hoggaansankiisa iyo sunnadiisa ku dhaqankeedu ay leedahay. Meel kale Rabbi wuxuu leeyahay: Rasuulkiina, rasuulkayga waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Macnaa waajib waa inaad ku dayataan, caqiidada uga dayataan, cibaadada uga dayataan, mucaamalaadka uga dayataan, aadaabta uga dayataan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira. Waa dadka doonaya aakhare inay badbaadaan kuwa rasuulka Alla ku dayanayo. Meel kale Rabbi waa kan yidhi: in kuntum tuxibuuna Allaha, ay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Idan raacitaankiisu ayaa jacayl Alla lagu gaarayaa, dembi dhaaf Allana lagu helayaa. Marka wax fara badan weeye. Waxaan ogaanaynaa oo kale sunnada nebiga 23-kaa sana wixii ka soo fulay oo hadal ahaa ama hadaaqitaan ahaa, dhammaantood waxyi bay ahaayeen. Waxaan waxyi ahaynba kuma dhaqaaqayn ama kuma dhaqanayn. Allah ayaa noo sheegaya oona leeyahay fii suurati annajmi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax alle wuxuu ku hadlayo ama uu samaynayo oo ku dhaqaaqayo waa waxyi loo waxyoodo, xag alle looga waxyoonayo. Wax aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ku samaynayo maba ku jiraanba. Waxa uu anagana faray ama naga reebay dhammaantood waa wax Allah isaga faray oo u sheegay oo ku amray inuu noo na faro ama naga reebo. Nacam, Allah wuxuu meel kale ku leeyahay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Siraat mustaqiim waa kee? Siraat illaah aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Waxaa dadka ku hanuunisaa waddadii Allah, waddadii Allah oo waxyiga ahayd ayaa dadka ku hanuunisaa. Meel kale fii suurati Alaxzaab Allah wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlayay xaasaskii nabiga calayhi الsalaatu wassalaam: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaah waalxikma. Waxaad xusuusataan haweenkii nebigo Reerkii nabigo, waxaad xusuusataan galladan Ilaahay idinku godbay, nimcadan dadka ladiin dheeraysiiyey, maamuuskan iyo meeqaankan ummadda aada dheer tihiin. Maa yutlaa fii buyuutikunna, waxa guryihiinna dhexdooda ku soo degayo lagu akhriyo oo min aayaati illaahi walxikmati ka kooban, Qur'aan iyo sunno ka kooban, xusa oo Allah uga mahadceliya oo ku dhaqma. Marka way fara badan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: taraktu fiikum amrayn lan tadiluu maa tamasaktum bihimaa. Riwaayada Imaamu Maalik oo can balaaqaatihi ah. Laba arrimood ayaan idinkaga tegey, aniga adduunyo ka guuray, laakiin waxaan idinka tegey oo aada iga dugsataan laba amrood. Haddii aada labadaa qabsataan, marna baadiyoobi maysaan. Kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi, kitaabkii Allah iyo sunnadii nebigiisa ayaa idin dhex yaaloon marna dhammaanayn oon iyaga la waaynayn, idinkana intaad ku dhaqmaysaan aadan dhumayn. Riwaayad kalena waxay ahayd: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa. Labadaas marna lumi maysaan intaad haysataan, kitaabkii Allah iyo sunnadaydii wey. Kadibna wuxuu yidhi: walan yaftariqaa xataa yarida calaya alxawd. Nacam, saxaxahu alalbaniyu fi ljaamic asakhiir buu leeyahay saaxibu macaalim alsunna. Calaa kullin, labadaa daqiiqa kulley waxaan ka gaarsiin karaaba yar. Wa calaa kullin, sunnada lama soo koobi karayo, weliba halkii igu muhiimsaneed ma gaarin. Makaanatu sunna min alkitaabi haddaan ka soo qabanno, ninka la yidhaahdo Nawawi kitaabkiisa uu ku sharxay Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay: ina sharcanaa mabniyun cala alkitaabi alcasiizi wasunani almarwiyaat. Sharcigeenna labadaasuu ku duldhisan yahay. Wa cala asunani madaaru akthar alaxkaami alfiqhiyaat. Wuxuu yidhi axkaamta fiqiga badankooda waxay ku dhisan yihiin oo ay ku jiraan sunanka. Faina akthara aayaati alfarciyaat mujmalaatun. Wuxuu yidhi aayaadka axkaamta ka hadlo, axkaamtan farca ka hadlo, badankooda waa mujmal. Wuxuu leeyahay wa bayaanuhaa fi sunani almuxkamaat, caddayntoodana halka ayay ku sugan tahay. Wuxuu leeyahay qad ittafaqa alculamaau cala ana min shuruuطi almujtahidi min alqaadi waalmufti. Culamadu waxay isku raacsan yihiin shuruuda looga baahan yahay ruuxa heerka cilmiga gaarayo, mujtahid heerkaa gaaro, ama qaadi ha noqdo ama mufti ha noqdee, inuu aqoon u leeyahay axaadiidta axkaamta. Ittafaqa alculamaa. Kaa waa Nawawi. Ninka la yidhaahdo weliba waa warar kaloo ku sii daray oo uu leeyahay an yakuuna caaliman bilaxaadiidi alxukmiyaat. Ninka la yidhaahdo Ibn Alqayim wuxuu leeyahay wasunnatu maca alqur'aani calaa halaathati awjah, saddex qaybood ayay qur'aanka kaga aadan tahay. Kow, an takuuna muwaafiqatan lahu min kulli wajhin, dhan waliba inay aayadda axaadiidka ka waafaqsan tahay. Labaad, an takuuna bayaanan lima uriida bihi alqur'aan, macnaha inay caddeen u tahay qur'aanka waxa lagu dhex jumla loo sheegay. Maalan aqiimu salaa, salaad oogitaankeeda oo kale. Qur'aanka wuxuu yihi aqiimu salaa, laakiin bayaanteeda iyo waqtigeeda iyo rakacaadkeeda iyo waxay u kala duwan tahay, waxay iskala mid tahay, waxa noo caddaynayo waa sunnada. Wacalaa kullin, intay ku hadleen way badan tahay. Waxaa mar waliba ay tahay inaan ku ambalyayno ragga ummahaatu sita hadda dhex bartanka sii marayo, ummahaat alxadiid. Ummahaat micnaheed waa wax af Soomaaliya lagu yiraahdo habar. Af Soomaaliga habar dugaaga ku jirta, hooyo dugaag ma ku jirta af Soomaaliga? Habar dugaag waxaa lagu jeedaa soomaha dugaagta waaweyn, dugaagta waaweyn oo haliska oo wax dishaay. Haddii la yidhaahdo halkaasi habar dugaag baa ku idil, macnaheed dugaagtu intay wax dishaay inta uga halisaneed baa halkaa ku idil wey. Kutubtani marka ummahaatulxadiid inta axaadiid uga muhiimsaneed ayaa ku idil. Raggiina hadda hal tilaabo, laba tilaabo qaado, Waxaan idin leenahay kuwaasi hambalyo, in sha Allahu jaranjarta halka uga sarreysa inaad gaartaana waan rajaynaynaa. Waqtiga kulley xoogaa ayaan ku darsaday miya, intaa ayaan ku reebaya, inkastoo mawduuca weli yahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.